Wararka UK waxaa ugu waaweyn 50,584 xaaladood oo cusub iyo 143 dhimasho ah ayaa lasoo sheegay, iyadoo infekshanada toddobaadlaha ah ay kor u kaceen, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka dalka UK. Boqortooyada Midoobey ee UK waxa ay sidoo kale sheegtay in 50,584 xaaladood oo cusub oo COVID ah iyo 143 dhimasho ah waxay calaamad u tahay hoos u dhaca yar kiisaska, maadaama Khamiistii lasoo wariyey 59,945, tirada ugu badan ee maalinlaha tan iyo Luulyo. Waxaa la diiwaangeliyey 141 qof oo dhimasho ah, laakiin 1% ayaa kordhay kiisaska toddobaadlaha. Saynisyahanada dowladda ayaa digniin adag ka soo saaray kala duwanaanshaha Omicron, kaas oo ay sheegeen in ay u horseedi karto mowjado cudur oo aada u weyn iyo tiro badan oo dad ah oo isbitaalka la dhigayo. Daqiiqado ka mid ah kulanka kooxda la talinta sayniska ee xaaladda degdega ah oo la qabtay 29-kii Nofembar, laakiin la baahiyey maalintii Jimcada, ogow in ay aada ugu badan tahay in Omicron uu ilaa iyo xad uu ka baxsan karo xasanada, laakiin ma cadda inta uu la egyahay. Kiiskii ugu horreeyay ee kala duwanaanshaha Omicron ayaa laga helay Wales, agagaarka guddiga caafimaadka ee jaamacadda Cardiff iyo Vale. Dowladda Welsh waxay ku dhawaaqday kiiskan in uu la xiriiro safaro caalami ah, sida ay saraakiishu ku warameen. Laba qof oo ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa loogu shakisan yahay inay qabaan nooca Omicron ee coronavirus. Jaamacaddu waxay sheegtay in labada qof ay hadda go'doomiyeen iyada oo la raacayo hagidda dowladda. Nicola Sturgeon ayaa waxa uu sheegayaa in tirada kiisaska Omicron ee Scotland ay kor u kacayso iyo in bandhig faneed ka dhacay Glasgow loo aqoonsaday mid ka mid a ilaha. Waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo 16 kiis oo cusub laga diiwaangeliyey Scotland 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 29 kiis. Ku dhowaad lixdii qof ee qaangaarka ah ee dalka Britain ku nool mid ayaa la rumaysan yahay in noloshiisu aysan dib ugu soo laaban doonin sidii ay ahayd cudurkii faafa ka hor, sida lagu sheegay sahan cusub oo uu sameeyey xafiiska tirakoobka qaranka ONS. Natiijadu waxay calaamad u tahay saamiga ugu sarreeya ee lala wadaagayo aragtida tan iyo markii uu cudurkan uu bilaabmay. Infekshanada COVID-19 ayaa sii kordhay dalka UK oo dhan isbuuci hore marka loo eego tirooyinkii ugu dambeeyay ee xafiiska tirakoobka qaranka ONS. Mid ka mid a 60-kii qof ee England ku nool ayaa qaba COVID, hal ka mid ah 45-ta Waqooyi Ireland iyo sidoo kale Walesna ay qabaan mid, ayaa lagu yiri warbixintan. Booliska caasimadda ayaa waxay sheegeen in aysan helin wax cabashooyin ah oo la xiriira xaflad lagu eedeeyey ee Downing Street Christmas sanadkii hore, waxaana ay timid kadib markii Angela Rayner, ku-xigeenka madaxa shaqaalaha, ay weydiisay xogeyaha golaha Simon Case haddii uu wax ka qorsheynayo inuu yareeyo booliiska eedeymaha loo soo jeedinayo, maadaama xafladaasi lagu eedeeyey in ay wax u dhimayso sharciga xadeynta cudurada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.